Una garaadaystay iyada oo reer Hargeysa ay yidhaahdaan Geedbari iyo Geed Galbeed, laba suuq. Suuqa Geed Galbeed la odhan jiray waa geed ku ooli jiray khayryada horteeda oo qurac ahaa, suuq qadiimuu ahaan jiray oo markii dambe meesha Caanaleyda layidhaha u guuray, oo ah halka iminka masaajidka Ibraahim Dheer uu ka dhisan yahay. Laakiin suuqa caanka ahaa reer Hargeysa ay yaqaaneen, ka adeegan jireen, wuxuu ahaa suuqii la odhan jiray Geedbari amba geedkii Geedbari la odhan jiray, oo markii dambe uu ka aasaasmay suuqa weyn ee maanta gubtay ee Waaheen. Suuqaasi wuxuu ahaa, anigu markii aan u garaadaystay ama aan soo gaadhay, qaybaha ugu muhiimsani wuxuu ahaa qaybta hilibka iyo qaybta khudradda iyo qaybta bacadlaha oo dhinaca koonfureed ahayd iyo qaybta qaadka oo iyana meesha ku dhex taallay. Halkaasay suuqa weyn ee magaalada Hargeysaba kaas buu ahaa. Wuxuu ahaa suuq runtii dee taariikh weyn ku leh magaalada Hargeysa. Suuqa ay magaaladu ka adeegata ayuu ahaan jiray ee dumarku ay salladaha xaafad kastaba ula soo dhaadhacaan. Suuqaas maanta gubtay oo dhowr iyo toban saacadood kadib iminka weli sii qiiqaya, waxa weeyaan suuq aan u adeegeyn oo keliya reer Hargeysa. Waa suuq ka mida suuqyada ugu waaweyn ee suuqyada deegaanada Soomaalida. Dadka deegaanada Soomaalida yaqaana waxay leeyihiin waa suuqii labaad. Suuqa keliyahee la yidhaha wuu ka weyn yahay wuxuu ahaa suuqa Bakaaraha la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ku yaala. Laakiin dhammaan deegaanada Soomaalida suuqyada ku yaala suuqii labaad ee ugu weynaa inuu ahaa ayaa loo aaminsan yahay. Marka suuqu reer Hargeysa iyo Somaliland oo keliya uma adeegaynine, suuqu wuxuu u adeegayey Afrikada Bari iyo dhammaan deegaanada Soomaalida. Jabuuti baa alaab looga qaadayey, Jigjiga alaab looga qaadayey, Dhagaxbuur baa looga qaadayey, deegaano intaa ka fogfog oo Soomaalida degtaa looga qaadayey. Markaa ugu horeyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa dadkii hantidooda halka ay ku gubatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayrla uu siiyo. Waa qadar Ilaahay oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro cid joojin karaysa ma leh. Haba la iscanaanta haddii la doonto, laakiin cid qadarka Ilaahay cid joojin karta ma leh. Maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, wuxuu rasuulku, wixii kugu dhacaa marna kuma seegeen. Sidaa may noqoto, sidaa may noqoto. Marka dee ugu dambayntii suuqaasi isagoo suuq yara ha ku bilaabmee, dee suuq magaalada la barbaarayo ayuu ahaa, oo mar walba magaaladu intay la eg tahay ayuu suuqeeduna ballaadhanayay. Meelo markii hore aan ganacsigu aanu gaadhsiisnayn ayuu ku fiday. Meelo markii hore suuqu aanu gaadhsiisnayn ayaa markii dambe suuqu noqotay. Marka baaxadda magaalada ayuunbuu suuqu la fidaayey. Ugu dambayntiina halkaa dee idinkoo dhallinyara aad garanaysaan maanta intuu la egyahay ayuu suuqaasi la ekaaday. Marka waxay la tahay in ugu horeyn dadkaas aynu u ducayno hantidoodu meesha ay ku gubatay, Ilaahay subxaana wa tacaala in ciwad khayr la siiyo. Midda labaad, bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo dowladda iyo dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, wixii ay ka gargaari karayaan dadkaa in la gargaaro ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dad shalay hanti fiican haystay, iska dhaqnaa, ayaa maanta gacmo maran taagan. Waxa nolosha adduunyada ka dhaca weeyi, kabad iyo rafaad baa Ilaahay adduunyada u abuuray. Marka waxaan ereygaa ku gebagabayn lahaa, waa suuq mar walba inta magaaladu ay la eg tahay ee la koraya buu ahaa. Wuxuu ahaa suuq waxyaalaha lagu iibiyaa mar kastaba baahida joogta ayuu ahaa. Xilligan iminka joogana.
Oo bishii Rabadaan dee ay bilaabaysana suuq aada u camiran buu ahaayo. Dee reer Hargeysa way yaqaanaan iyo deegaankuba, bilaha Shacbaan ilaa Rajab ayaa suuqa la doonaya in ciidda laga ganacsado. Bilahaas ina dhaafay oo dhan baa la keenaya. Markaa suuqu suuqiisii caadiga ahayd muu ahayne, suuq Rabadaan iyo ciid loo diyaarinaya ayuu ahaa. Suuq xaaladiisii caadiga ahayd xataa ka weyn buu ahaayo. Dee waynu naqaanaa ciidda soonfur markay soo gulayso magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhow oo dhan waa suuqa caruurta iyo ciroolaba laga adeegto ee laga ciido ee dharka laga iibsado. Wax alle wixii ciidda loogu talagalay ayaa yaalla. Marka yacni wuu camir dhaaflay, istoodhadaa buuxay. Marka dadkaana waxaan leenahay Ilahay ciwad khayr Allaha siiyo. Dee bulshadeenna kale ee joogtana reer Somaliland iyo deegaanada dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Dadkiina sabirsiiya, dadkiina idinkaa kitaabka iyo caqiidada u hayee, wixii ku dhacay inaanu marna seegeen u sheega. Taasi waa ta koowaad, oo dadkaas inay sabraan oo ay ka sabir qaataan dhibtii ku dhacday, una tacsiyadeeyaan oo culimada ayaan runtii fari lahaa. Qodobka labaad, waxaan fari lahaa culimada, dee iyagaa dadka ugu muhiimsano kelmadooda la maqlo weeye, iyagaa kitaabkii haya. Dadkaas sidii loo gacan qaban lahaa iyo dadkaas sidii loo caawin lahaa in fariinteeda ay gudbiyaan, bulshada u soo jeediyaan, dowladda u soo jeediyaan, samafalayaasha u soo jeediyaan, inta waxayse u soo jeediyaan. Waxaan isleeyahay dhaqanka ummad ahaan ceebo waynu leenahay, laakiin waxyaalaha ugu wanaagsan leenahay waxaa ka mid ah waxaan nahay ummad iscaawisa. Haddaynu makhaayadda fadhiisanno, waxaa laga yaabaa keenna ugu horeeya inuu shanta koo bixiyo. Marka dhinacaas waan ka fiicnaan jirnay. Maanta dadkaas walaalaheena ee shalayna ahaa dad ganacsato ah oo mustawayaad kala gedisan leh, maantana laga yaabo inay sinmeen, laga yaabo inay hoos dhigeen, dadkaas sidii wax loo tari lahaa. Waxaan is leeyahay fariinta ugu muhiimsan waxaa diraya culimada. Marka waxaan leeyahay walaalihiin, dee alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsaneed walaalkaa u tidhaahdaa waa sadaqo. Bulshadana waxaan leenahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow kaana firsala shaatin. War laba qofoo jaaro dumari yaanay ta wax roon haysataa walaasheed dhudhun adhina ha ahaatee yaanay ka hagran. Marka waxaan walaal culimada u soo jeedinaynaa, dee maanta idinka waxaa fariinta ugu muhiimsan ee in la iskaashado ay ajarkahay, watacaawanu cala albiri waataqwa, waxa weeyaan in dadka aynu u sheegno inaynu iskaashanno, dadkaa loo gurmado. Fariinta ugu muhiimsan walaalayaal taa weeye. Dee haddii midkood qaarkood waxaystaan, culimmadu way kala jeeb roon tahay. Daa'imad culimada yar buklina waa lagu yar xantaaye, culimada ducaa laga helaa, deeqsa laga roone. Dee ku intayna waxaystaana dee aan ka qayb qaadano. Aad iyo aad baad mahadsanta. Waxaanu u mahadnaqaynaa deegaanka Soomaalida amba kililka oo ahaa dadkii Soomaaliyadii ugu horreeyey ee u soo gurmada, ee madaxdoodii iyo debdemiskoodiiba ay yimaadeen. Waxay runtii reer Hargeysa u muujiyeen reer Jigjiga walaaltinimay u muujiyeen, Soomaalinimay u muujiyeen. Waa arrin runtii taariikhdu iyaguna runtii ay qorayso. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dabka demintiisa oo dowlad iyo shicibba leh, waxa weeyaan waa mid runtii aynu ugu mahadnaqayno. Mushkiladda keliya taalla ee anigu aan isleeyahay dabkaasi intaa in laga socdaa waxay ahayd waa dadweynaha reer Hargeysa. Marka laga tago cidhiiriga uu ahaa dee oo laba qof aan isku dhaafi karaynin shaariciyadiisa, ta kale waxa weeyaan dee dadkii halkii ay dabka ka carari lahaayeen ayaa nin weliba markuu waxyaalahan ka arkay iyo moobilada ka arkay magaalada gubanaysa, rash baa ka dhacay oo magaaladii baa lagu wada buuqay. Taasi waxay dib u dhigtay qadiyadaas. Marka adeer idinkaba warbaahintiina faafinaysana aad iyo aad baa ugu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.